Dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Nation.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib ha u laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan xilli walba iyo meel walba iyo saacad walba ood ku sugantihiinba. Waa barnaamijkeenii aalaba inooga barateen falanqaynta siyaasadda, oon aalaba ku soo qaadan qodob ama laba qodob aanu isleenahay. Barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda oonu isleenahay qodob ama laba qodob ayaad ku soo qaadan doontaa, shacabka Soomaliya la qaybsan doontaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu muxuu yahay? Sanadkii tegey ayaan caawa qaadaa dhigi doonaa. Maxaa xasuusa kugu reebay? Maxaase ka xasuusan kartaa hana dalka Soomaaliyeed waxyaabay dhacdooyinkii dhacay? Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaa caawa barnaamijkeenu yahay falanqaynta. Waa barnaamijkeena aalabaha live-ka ah, saacadlaha oo aalab adugu barataan inaan qodob ama laba qodob idiin soo qaabano aan leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxbay tiri karayaan. Haddaba caawa qodobkeenu muxuu yahay? Caawa qodobkeenu waa qodob xasaasi ah. Muxuu yahay? Waxa uu yahay waxay tahay caawa sanadkii tegey 2000, sanadkii tegey caawa tegaya, caawa tegaya, weli ma dhammaana mogta, 2004tan ku jiraa. Australia ha sax waaye, Australia way galeen iyo waddamada Asia qaarkood way galeen, laakiin weli Yurub ayaysan gelin iyo reer Maraykan. Haddaba iyo reer Afrika lafteeda qaybo ka mid ah ama Afrikaba, Afrikada bariba ha u horeyse. Waxaan leenahay marka caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigan doonaa xusuustii toddobaadkii tegey ee toddobaadkii tegey, sanadkii tegey, sanadka tegey ee maanta ay ugu dambeyso. Waxaan rabnaa caawa ugu dambeyso saacaddan aan idin hadlayo, saacadaha qaarkood lafteedu uu soo galay Waxaan rabnaa inaan insha Allah isla qaada dhigno maxaa xusuusuhu uu kugu reebay, xusuusta uu kugu reebay ayaan rabaa inaan insha Allah aan qaada dhigno. Bal sanadkii tegey waxa uu kugu reebay ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Waxaa is leedahay qodob aa is leedahay wallahi sanadkii tegey arrintaasa xasuustaa oo yaaba ugu dishay. Ani hadda aniga ahaan aan iska soo bilaabo, aniga ahaanba aan iska soo bilaabo hadda sanadkii tegey waxyaaba aad qalbigeyga uga tirmeynaa jirta. Waxaa uga tirmeynin waxyaaba badan. Sheegashada Itoobiya badda Soomaaliya ee sheegatay ka mid ah. Waxaa sheegashada ay badda sheegatay waxaa igaga sii daraa iyadana boobka hantida shacabka Soomaaliyeed ee la boobay, oo ma runtii dowladda federaalka ah aad arkayso boob aanan xarka goostay, hadee waa xarka goostay sanadkii tegey, taasaan ka xusuusan karnaa. Marka waxaan leeyahay qof walba waxbay ka xusuusan kartaa boobka dhaca dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee xarka goostay oo maraya meel aan laga wax laga hadli karaaba aysan ahaynba, oo xaaladda hadalku afkii baa juuqda gaba ay taagan tahayo dhacu iyo boobka dhalinyarada dadka Soomaaliyeed uu gaaray meesha ugu dareyd, hantida dadka Soomaaliyeed uu gaaray halkii ugu dareyd ee shacab Soomaaliyeed la boobo. Runtiina waa mid tiiraanya leh oo aad qof walba oo Soomaali ay ka nacayso sanadkii tegey. Taasaan ku xasuusan karaa oo runtii 2015-kan waan kusoo dhaweynana mid kheyr qaba Allah ka dhigo. Laakiin waxaan leenahay sanadkii tegey 2004-ta oo sanadka cusub uu bedelayo, taariikhdaas oo yaab kale ayayna xasuusinaysaa boobka hantida shacabka Soomaaliyeed oon loo aabayeelaynin, oo wax loo tura ayna jirin, oo wax loo dhowra ayna jirin, ayaa anay xasuusteyda ugu weyn ay tahay. Maxaa waaye maalin walba hooyo iyo carruur, hooyo iyo ilmo, hooyo iyo ayaa dacwadoodii meelaha baraha bulshada iyo carruurta iskuullada. Dowladda waxaa arki jirnay dadkeeda wax tarta, dowladda waxaa arki jirnay ee bulshada iyadu ka soo jeeda. 2004-ta waa 2000 mashruucii waxaa la dhihi karaa waxaa hirgalay mashruucii boobka iyo bilaqada dadka Soomaaliyeed. Mashruucaas dadka maxaysatada, dadka danyarta, waxaan dhihi karnaa waa mashruucii waxaa hirgalay mashruucii, waxaan dhihi karnaa 2000 iyo ahaa mashruucii ugu bilaqada badnaa, ugu boobka badnaa, ugu bilaqaysiga badnaa ee aanan loo aabayeelin, cid la dhowro ayna jirin. Mashruucaas oo ilaa hadda socda oo aanan joogsan, mashruucaas oo ganacsato runtii la dhihi karo ganacsatadii Shabaab xoolaha ka keensatay oo aanan oran karayn waa ganacsato xalaala, xoolaha haystaan xoolihii dadka Soomaaliya laga dhacay, ama Shabaab ha ka dhacaan ama ayagu ha ka dhacaan oo dowladda dhinaceeda system dowlad ha usoo maraane. Waa ganacsato dowladda iyo iyagoo ay wada shaqeeyaan oo la wada dhihi karo dhammaantood waa qowlaysato dadka Soomaaliya u tashtay. Haddaba caawa barnaamijkeenu wuxuu uu diiraya waxay tahay maxaa kuugu xasuusta badnaa, maxaase ku xasuusan kartaa sanadkii tegey, waxyaabaha aas leedahay shacabka Soomaalida wadaag. Caawa barnaamijkeenu waa taas. Dadweynaha Soomaaliyadna insha Allah qadka oo furayna. Waxaan rabnaa marka in sanadkan waxaad rajeynayso sanadkii tegey wixii uu kugu reebay ayaan rabnaa insha Allah barnaamijkeenu inaa caawa uu qodobkeenu ugu horreeya ahaado. Soo dhawow taleefankaada, aragtida fikirkaada naga soo WhatsAppka adigoo markaas aragtida fikirkaada jeedinaya. Marka waxaan leenahay sanadkii tegey annaga waxyaabaha badan, waxyaaba badanaa jira oo runtii iyada lafteeda xusuus u baahan in la xasuusto oo badan oo dalka soo maray. Laakiin haddii xaqiiqda loo noqdo meelaha aan is leenahay, waxyaabaha aan is leenahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa runtii qalbiyada dadka Soomaaliyeed ka tirmayna ka mid tahay boobka bilaqada aan loo aabayeelin, cid loo aabayeelin, cid loo dhowro ay jirin. Taas ayaana waxaa ku filan waxa ugu xasuus badan. Waxaa ka mid ah qabriyadoo la qoday, waxaa ka mid ah dadkii 9 saac been oo katarabiyada dadka la marinayo, waxaa ka mid ah dadkii danyarta ahaydoo weerar cad lagu soo qaaday. Taas marka annaga wax nooga xanuun badan oo na soo mari lahay ma jirto inta aan taariikhda aan ognahay, inta aan dowladnimo ka soo shaqeynay ama inta aan dowlad ka mid ah. Runtii aniga waxaa waaye xilligii dowladnimo aan macnaa arkaynay ma jirto, mana maqal, mana iisoo yeerin, taariikhda ma maqal dad dowlad dadkeedii kantarbiil habeen madow inta usoo qaadata marsiinaysa oo goobihii iyo joogihii ku marsiinaysa, dardarsiinaysa, boobaysa dhulalkii aan meel u yeelin oo nin walba gurigiisii kantarbiil marinaysa. Hadda lafteeda waxaa la ii sheegay Bulweki ayaa laga bilaabay. Bulweki xataa waxaa ku yaala fiir, waxaa degan xataa Bulweki saraakiil ciidamada ka tirsanaa degan, saraakiil ciidamada booliiska Soomaaliyeedaa degan. Dhulkaas waa dhul runtii aan wax dhibaata intaasu sano aynan ka jirin, laakiin haddaa damac weyn uu soo galay qoladii boobka iyo bilaqada ku caanbaxday ama dowladdii waxaa la dhihi karaa nidaamkii boobka iyo bilaqada Magacaasaan dhihi karna, magac kale uguma yeeri karno. Nidaamkii boobka iyo bilaqada waa nidaam u bareeray boob iyo bilaqa waay. Maxaa waaye wax kale aan ku sheegi karnaa hadda aan ku tilmaami karnaa haddii runta loo noqdo wax kale lagu sheegi karaa mala. Waa nidaamkii boobka iyo bilaqada ayaa maaragtay oo hareeyey oon u aabiyeelin. Waa wax u aabiyeela iyo ciduu dhowra, ciduu haba yaraatee oo ay ii sheeg maxaan ku cid uu haba yaraatee ama qof uu xushmad u jeedinaya ayna jirin. Nidaamkaas waa nidaamka dhibaata, nidaamkaas waaye nidaamka ii sheeg hadda jira oo runtii dadka Soomaaliyeed ee taariikh dowladdii lafteeda iyo nidaamka dowlad dadka Soomaaliyeed ku diray oo la dhihi karo dadkii waxaa way heer la gaaraba magaca dowladda inay ka cararaan qaarkood ay yidhahdaan war dowladda waxa la yidhahda ma jiraan, naga aamus. Sababta waa fiiri, markii dowladnimada adiga lagugu abiyuuso, lagugu dhibaateeyo, dowladnimada nacaysaa. Marka barnaamijkeena caawa falanqaynta waa qodobkaas aad arkaysa, falanqaynta waa qodobkaas ayaan diirad saarayna insha Allah. Runtii warbaahinteena saad ku taqaaneen warbaahin dadka xuquuqdooda u doodo waaye, ma aha warbaahin shaksi nacayb gaara iyo shaksi jacayl gaara ku leh. Inta badanna qodobada aan soo qaadano waa laba qodob ama hal qodob aan is leenahay dalkii dadka Soomaaliyeed nacfi ayuu gelayaa, waana wax bulshada in laga hadlo ama laga doodo u baahan. Run ahaantiin annagu ujeedkeena ma aha inaan cid aanu takoorno ama cid aan dhibaateeno ama cid aanu weerar ku qaadno, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay in bulsho caafimaad qaba la helo. Bulshaduna xaq waxay u leedahay in aragtidooda ay dhiibtaan, fikirkooda ay dhiibtaan, dalkooda ayagaas kale waxyaabaha ay dhibaatada ku qabaan ay ka hadlaan, yidhahdaan waxa ka dhibaan ku qabnaa, tana dhibaato noo ah. Runtiina waxaan ognahay qof iska natara is jirina lana wada ogyahay in dhibaatada maanta taalla qof walba oo Soomaaliyeed ay saamaysay. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta waa ay saamaysay, shaki kuma jiro. Guri kasta oo Soomaaliyed waa qeeldhaan ka yeerayso. Inkaarta Xasan Sheekh Maxamuud la inkaaraayo ayaa meel walba taagan. Inkaarta Xasan Sheekh Maxamuud lagu ridaayo ayaa meel walba taagan. Inkaartaasu ma waxaa Xasan hadduu ka fakado ma awlaadiisa ka fakaysa? Ma ka fakayso. Waxaa waa runtii dadkuna sidiisu waa masaakiin waay. Ummaddan haddaad inta aad shalay u dhaaratay aad saas aad abiyuusto oo aad dhibaatadaas geliso, ogow ummadda Ilaahay maarata maalin unbay waxaa imaan doonta ummadda Ilaahay xisaabka uu kuu imaan doono lagu leeyahay war dadka aan dhibaataysay ee lagula xisaabtami doono. Mid kalena ogaada, dadku sidiisu dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiina waay, waa dad dowladnimada jecel, waa dad ka soo daalay dhibaato, waa dad rafaad ka soo daalay, waa dad jecel inay dalkooda dowladnimada dalkooda ay si fiican u hantaan, waa dad nabadda iyo horumarka jecel, waa dad inay dunida wax la qaybsadaan jecel. Laakiin haddii maanta ayagoo saas kugu hoggaansanaa kugu waxay u hamuun qabeen aad intuu timaado aad dowladnimadoodii aad awood intu ku sheegato bilaqee boob, weliba jiilashan waa jiil yaryar, waa dhallinyaraa, waa dad cusub oo jiil cusuba, waa jid dowladnimada aan weliba arkin maqli jira dowlad saan waaye loogu sheekay in dowladdu wax fiican tahay. Kii saas la yidhi oo loogu sheekeeyo dowladnimadu inay fiican tahay hadduu arko caawa wiilkaas gela ilaahan kuu dhaashay ama hooyadaas ama aabbahaas, dadka hadda waa wadada yaryare, maxaa gelaya isleeda? Waxaa gelaya ma lagana dhicin kara dowladaa fiican. Wiilka isoo gabadha iyadoo iskuul jirta inta gurigooda guriga limid kantarbil la mariyey, gabadhaas dowladnimaa fiican ma laga dhicin karaa? Dowladnimaa fiican see u garsiin karaa? Ma sheegi kartaa dowladaa fiican ama dowladaa saana ma geli karaa? Ma fahamsiin karaa? May, ma fahamsiin karo. Gabadhaas ay wiilkaas kantarbiilka gurigooda iyagoo laga maqan yahay la geliyey, seen uga dhaadhacsiin karaa nidaamka dawliga ah nidaam fiicana? Seen u fahamsiin karaa in dowladnimadu dadka Soomaali ee dowladdu ay tahay adeega bulsho, bulshadana inuu adeegto uga dhaadhacsiin karaa? Waxaa waaye dadkii waxaa timidba dowlad la'aantan loola qaatay, hogaami kooxyadaa noola qaatay, waxaa noo way ku leeyihin, waxaa noola qaatay ku leeyihin kuwa nabadiidka nama bilaqaysan lahayn dhulkeena ma aysan qaateen ay ku leeyihin. Marka maxaa keenay inay nabadiidka afaanayaan dadki nabadiidkii? Marka adiga ma la shaqaysa nabadiidka la shaqaysa, gacana siisay, ayagaa dhiirigelisay, waxay qabanayaan, waxa ay hayaan iyo waxa ay ku jiraan iyo dhibaatada dadka ay ku hayeen ayaad u miciisay. Waxaana keenaya haddii nidaamka dalku uu nidaamka uu cadaalad ka fogaado ee uu noqdo mid asagu awooddiisa isagu ku takrafasho, uu noqdo nin awooddii uu lahaa ama nidaamka dowladnimo ku takrafasho ku shaqaysta uu noqdo, waxaa imaanaysa in qofku iyo dowladnimada ay kala fogaadaan. Sababteedana qofta qaadaysa waa adiga. Maxaa waa adiga ah waxaa samaysay in qofkaanu dowladnimadii lagu abiyuuso, lagu dhibaateeyo. Waxaan xasuustaa nin hadda ka hor ciidamada ka mid aha oo la dhihi jiray maarata ii sheeg Baas Asuur, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa, ayaa waxaa dhacday xaasuu qabay, gabaruu qabay, gabaruu qabay, gabadhuu qabay ayaa la kubsaday. Markii la kubsado saldhigga booliiska yimid, ninkuna militarigu ka mid ahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa. Markuu ku yimid adigu wuxuu waayey in arrinta ayadaa laga hoos qaado. Runtii nidaamkii waagaas jiray nidaam waxaa waye dad aan ficilin ku soo aaday. Adig si kasta ha noqotay, ninkii asaga ahay Baas Abuur nin xoogga dalka ka mid ahaa, qorigiisuu qaatay. Ninka waxaa dhacday Baas Abuur, waxaa dhacday inuu qorigiisa qaato oo bilaabay dagaal. Dagaalkuu bilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre intiisa dhicin ahayd oy dhici rabtay ahayd, Allah u naxariistee, ama dowladdii intay jirtay ahayd. Marka waxaa dhacday ninka asaga ahaa ee qorigiisu qaatay, shaqadiisii wixii dhan baa ka tegey. Ninka wuxuu sameeyey duurkuu galay, hubkiisuu qaatay, wuxuu bilaabay inuu kula ciidamo xoogga dalka Soomaaliya u weeraro. Ninkii muddo 2 sano ah waddooyinka dhan baa xirmay, dhibaato, rafaad. Ninkii sidii loo raadinay, loo raadinay, loo raadinay, markii dambe waa la helay. Ninka hala hele. Ninka waxaa loo raadinaya maxay tahay? Waxaa loo raadinaya waxay tahay bal ninka waa adig. Markii dambe askara xataa loogu talagelo, askar madoor la yidhaahdo, ayaa waxay arkeen nin meeshan jiifo, qori haysto oo jiifo. Waa fahmeen inuu ninku yahay, xabaday ku dhufteen, ninka waa dileen. Ninkaas qoriga wuxuu u qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga tegiyey waxay ahayd cadaalad darre ahayd. Ani markay ugu soo dhacdo runtii aadaan ugu naxaa runtii. Markaas aniga waa shaqeynaya booliiska ama waa shaqeynaya. Marka ninkaas Baas Abuur, macnaha dhibaatada ninkaas geelisiisay, noloshiisa bedeshay, cadaalad darre ahayd. Cadaalad darradu marka hadday kugu dhacdo, qofka wax walba ayaa u xalaal noqonaa. Qofku waxay noqonaysaa meeshay aadayso iyo waxay samaynayso iyo waxay samaynayso, waxaa laga yaabaa wax badan iska fiirsanay samaynaysaa. Dowladnimadan waxaa waa in lagugu dulmiyo waa wax xanuun badan waa. Qofka in dowladnimada uu dad lagu oo aad ku dulmiso dad, waxay dhaawac u geysanaysaa qofkaas keliya uma geysanaysa, qofkaas iyo xataa ehladiisa dhan ay dhaawacaysaa. Waxay noqonaysaa markaas in qofkaas uu noqdo, waxay noqonaysaa qofkaas markaa saas dowladnimada loogu dulmo, wuxuu noqonaa qofkaasu inuu in alle intii dowladnimada lug kule, in alle intii xiriir dowladnimo inuu isaga weeraro oo u arko in cadowgiis yihiin. Fiiri, ama qof walbo taageersan dowladda wuxuu arkaa inay cadowgiis tahay. Waxaan yeelahay dhibaato marka hore meel yar ka bilaabato, waay meel yar ka bilaabatay. Dhibaatadii meel yar ka bilaabatay ayaa waxay gaartay heerkaas soo gaartay. Maxaa heerkaas gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waxay tahay shaksi maarata isha dana gaara watay oo sharciga inta ka tallaabsaday sameeyey maarata wuxuu asiga u danlaa. Marka maxay caawa kula tahay ilmaha yararka ee hooyooyinka carruurta isku yararta, ilaahan kuu dhashay, ee gurigooda iyagoo jiifa guriga ku dhasheen? Xataa waxaa laga yaaba guryahaas oo hadda kantarbiilka la marina arkayso aabbayaashood inay ku dhasheen laga yaaba. Gurigaan anaa ku dhashay, aabbayaa ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay inay ku yidhahdeen suuragala. Ilaahan ku dhashay, adiga wiilkaas seed aad uga gar helaysa guriga aabbihiis ku dhashay ama hooyadii ku dhalatay ee sharci intaas ku dhashay, ee hadda la yidhi sharci ma aha, ee la baabi'iyey? Ilaahan kugu dhaarshay, seed ugu dhadhacsiinaysaa qofkaas maanta? See ugu dhadhacsiihe? See ugu dhaadhacsiinaysaa dowladdaasaa fiican oo dantaada ka shaqeehe? See ugu dhaadhacsiinaysaa waxa uu qofkaanu sharci daraad meesha ugu jirta? Fiiri, waxay u baahan tahay wax walba istaraatiijiyad leeyihin. Waxa marka la sameynaayo waxay u baahan yihin horta marka u horeysa qofka aad ka saarayso iyadoo hantidiisia haddaad tusto inaad waxaan waxa bulshada u qabaysa ay tahay, tusaale ahaan bulshada waxa u qabanayso oo aad markhaati u ka noqonayo oo dadki loogu shaqeynayo u jeedo, waxaa waaye waxaa laga yaaba qofkaas hantidiisa inuu ku qanacsaas laga yaaba, asigoo hantidiis tahay aysan xaq u lahayn in hantidiisa aad adigu aad xoog u qaato aysan xaq u lahayn, ayuu wuxuu raalli ku noqon karaa inuu yidhaahdo wallahi haddii dadka loogu shaqeyna raalligana. Waxaan xasuustaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waagii dowladdii jirtay ayaa waxaa dhacday in baabuurta xoog lagu qaadi jiray, baabuurta oo ciidanka, baabuurta waaweyn ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu shaqey jiray. Marka qaar baabuurta waa la qafaali jiray. Baabuurka marka loo qafaali wuxuu dhihi jiray baabuurka dadka qaarkood baabuurka waa ku qanacsanaa in baabuurkiisa la qaato. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay waxaa loogu shaqeynaa baabuurkaas, waxaa loogu shaqeynaa, ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Etoobiya lala dagaalamaya. Qof walba marka raalli ku ahayd Ilaa wuxuu u jeedaa baabuurkiis in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu shaqeynaa. Shaqadii markuu baabuurka lagu soo shaqaystana waa loo soo celinaya. Marka qofkii adeegii loogu qabanayo uu ku qancaa qof gurigaha. Marka had dadkan laga bixinayo arkaysiin, waxaa waaye Ilaahan ku dhaarshay, qofkii laga bixiyaa ma aha qofkii laga bixinaya keliya maahane, waxaa meesha ku jirta in dad gaara loogu shaqeynayo oo aanan fiir dad gaara markii laga bixiyo hoteela lagu dhisa, suuqa laga dhisanaa, ganacsi gaara oo private lagu samaysana. See u qancaa marka? Biri haddaan weynaa, biri haddii qofkaas xataa weynaado, gurigaa inta ku yilay dowlad waxaa boobay Xasan Sheekh ay boobay. Biri marka fursad kastoo timaada sharcigoo horta wuu shaqeynaya. Waxaa ogaan horta aniga ma qabo madaxweyne yimaada iyo dowladda hadda kadib timaada inay xisaabta la'aan dhacayso, ma imaanayso, mana sii jiraysaba. Meelaha kalsooni lagu abuuro karana ka mid tahay. Aniga caawa haddaan madaxweyne ii doortiin, waxaan idinka ballan qaadaa kow guri dowladdu dhulka ee boobto dhan inaan soo celiyo, dhulka inaan dadkii laga boobo ama loo celiyo, ama maaragtaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, dhulkaasu dhul dowlo ahay, maadaama dhul dowlo ahaa in dadka Soomaaliya loogu shaqeeyo. Isbitaal iyo iskuul bisaan ka dhigi lahaa, isbitaal, iskuul, isbitaal, iskuul, isbitaal. Iina qora, iina calaamadee 20-ka boos oo 20 ay gaaraan, ilaa 20 ayay gaaraan dhulalkaasoo dhan. Saldhig boliis kow dheh, isbitaal, iskuul, intaasaan ka dhigaa haddii Ilahay nafta been iga qora. Hadda waxaan arkaa warbixin yaraa meeshan ka dhegeysanayna, warbixintan yar maarata, warbixin yar inta ka dhegeysanayna. Warbixintan runtii aad ii soo jiidatay. Warbixintan waana warbixin qalbigayga taabato wa ee runtii, waana warbixin aan qalbigayga taabato wa. Marka warbixintan waxay isla dhegeysanayna, warbixintan aan waxay isla dhegeysanayna. Warbixintan waxay ka mid tahay warbixintii sanadkan tegey, warbiximaha aad xasuusta iga galay ka mid tahay, way iga gadantahay, aad iga gadantay. Warbixintan waxay tahay dhegeysanayna.
Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, bililqo xooggan ayaa ka dhacday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991. Hantidii dowladda Soomaaliya ayaa qof walba intay gacantiisu gaartay qaatay, halka xarumihii dowladdana qoys qoys loo qaybsaday. Waa wax la filan karo mar walbo ay dowladii burburto. Sidoo kale waxaa la boobay guryo ay dad caadiya lahaayeen, kuwaas oo naftooda kala baxsaday caasimadda iyo qaybo ka mid ah dalka oo ay ka socdeen dagaalla sokeeye. Markay Soomaalida isugu tagtay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sannadkii 2000 oo la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa bilowday in qaar ka mid ah dadkii wax bililiqaystay inay dib ugu celiyeen gacanta dowladda wixii ay dhaceen.
Sugya.
Sidoo kale dadkii hantidooda la dhacay ayaa iyagana qaarkood waxoodii dib u helay. Kadib 22 sano oo si tartiib tartiiba loo soo celinayay hantida dowladda Soomaaliya, waxaa sannadkii 2022 xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wixii markaa ka dambeeyey xarkaha goostay boobka hantida qaranka. Dhulka dowladda Soomaaliya ee la boobay labadii sana iyo barkii la soo dhaafay wuxuu ku dhow yahay boobkii dhacay 1991. Keliya farqigu waa inaan hadda dhul shakhsi leeyahay la boobin, laakiin dhulka dowladda waxaa loo boobayaa maanta sidii loo boobay 1991 oo kale. Ku dhowaad 20 goobood oo ay dowladdu lahayd oo dhulka ugu yar uu yahay 30 boos ayaa la boobay tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo qaar kalena hadda lagu mashquulsan yahay in la dhaco. Haddaba maxaa farqi ah oo u dhexeeya bililiqadii 1991 iyo boobka dhacay 2024? Marka koowaad waa laba boob, labaduna waa sharci darro, midkoodna kuma imaanin dariiq sax ah. Bililiqadii dhacday 1991 waxaa loo adeegsaday magac qabiil, waxaana sahlayey jabhado hubaysan. Boobka haatan socdana magac dowladeed ayaa loo adeegsanayaa, waxaana sahlaya dadkii lagu aaminay hoggaaminta dalka. Bililiqadii 1991 dhulkii la boobay dad iska danyar ah oo aan dhul haysan ayaa degay, halka boobka maanta lagu naasnuujinayo ganacsato dhiig miirad ah iyo siyaasiyiin dallaaliin ah oo mas'uuliyaddii loo igmaday ku beddelanaya dhaqaale yar iyo dhul dowladeed. Bililiqadii 1991 iyo boobka 2024 waxaa xanuun badan midda maanta socota, sababtoo ah shalay dowladnimo ma jirin oo nidaam la'aanta ayaa loo riixi karaa wixii dhacay.
Dadkuna aqoon ahaan waa hooseeyeen xilligaas. Laakiin maanta oo ay dowladi jirto, in ganacsato aaminaad sheeganaysa iyo madax aqoon sheeganaya inay isku bahaystaan boobka hantidii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed waa nasiib darro aad u weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka xun sida maanta loo boobayo dalka waxay isweydiinayaan, biliqadii hore waxaa laga badbaaday oo laga soo kabtay in nidaam dowladeed la dhisay, laakiin boobkan casriga ah sidee looga badbaadi doonaa? Muxuuse foolxumadan ka yeeli doonaa qofka Xasan Sheekh ka bedeli doonaa xukunka dalka? Maxay kula tahay adiga?
Cabdullaahi, aad iyo aad warbixintaas warbixin aad ii dirisa waaye. Maxaa waaye sayta waa abaare mogta, sayta waa abaare mogta, Cabdullaahi sayta waa abaare. Markhaatiga noolay ka mid taha warbixintaas. Warbixinta aan markhaatiga nool maalin maalmaha ka mid ah ayaanu Soomaali la qaybsanana insha Allah. Maamulka dambeena insha Allah waa ka qayb geli doonaa, dadka xilka haya waa ka mid noqon doonaa. Waxaana Ilaahay ka baryaa wax kale u geli maayo, xoolo u geli maayo, jacayl shaqo jacayl u geli maayo, wadanid dadka aan dheerahay u geli maayo, laakiin wallahi waxaan u gelaa inaan dhulkaas dadka danta gudaha ee la dhacay inaan danta guud dib ugu soo celiyo, oo iskuul, isbitaal, saldhig boliis, waaxda canshuuraha, inaan intaas adeeg bulsho lagu qabto mooyaane inaan wax kale aan ka dhigin. Xataa waxaan ka dibi togi doonaa haddii Alla idmo Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa hore dhulalkii la dhisay ee daaraha inta laga dhisay xildhibaanada loo qeybshay oo airboortka agtiisahay. Waxaan ka daba tegi doonaa xeerada gaarka sida gaarka loo calaamadeeyey oo ku taalla maarata lambar 4 ee dadka lacagta looga qaato airboortka marka loo socdo. Waxaasoo dhan waxyaabaha ay xisaabsanay ka mid tahay. Ilaahay idinkiis markii xukuumaddaas qayb waa ka noqon doonaa Ilaahay idinkiis, haddaana madaxweyneba ka noqon. Haddii Ilaahay wax laga barya, wax gacan weyn Ilahay lagu baryaa mugta. Marka inaan Ilaahayna xaggiisa wax ka maha inaan madaxweyne ka noqdo. Anna waxaan ballan qaadaa inaan taas guud aan dib u soo celiyo. Waxyaabaha kow aan saaraya ka mid tahay in adeeg bulshada loogu adeego aan dib ugu soo celiyo, hadday iskuul tahay, hadday goob caafimaad tahay, hadday goob waxbarasho tahay, intaasaa ka badanba. Sababtoo ah fiiri Muqdisho, Maxamed Saabar markuu baxayay isbitaallada ee ku yiilay iyo iskuullada ku yiilay iyo goobihii ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, macnaha baahidii bulshada u qabtay ka badan loo baahan yahay. Hadday xaafadaasu ama degmadaasu ay ku yiileen 5 iskuul, 20 iskuul oo u baahan tahay. Hadday ku yiileen hal isbitaal, 5 isbitaal oo baahan tahay. Haddii MCH ku yeeleen 10 kale oo baahan tahay. Saaraye sanadkii tegey sanadkan waxa adiga u dhexeeya aad leewa marka.
Axmedow, i dhegeyso.
Way maqashaa, waa la soo dhow horta sanad
Aniga ganacsatada ganac waan ku maqlooya, adigu waa ku salaama adi dadka meesha wax ku jira kow.
Ha.
Ganacsatada dhulalka dowladda qaadanayso waxaan u sheegayaa ha isku gadanina. Insha Allah biidni illaahi baarik. Xasan Sheekhna waxaa la keeni doonaa Heeg insha Allah biidni illaahi baarik. Dadkaasna waa laga soo wada celinayaa. Ganacso kastoo qaadatay dhulka dowladda waa laga soo wada celinaya kulli insha Allah.
Saaro meela qabtaa?
Waxaa imaan doono.
Saara, meela qabtaa nimankaas ganacsatada inay yihiin Shabaab iyo wixii la shirkada ahaa?
Waa dad aana naxaynin, waa dad aana dowladnimada rabin, waa dad rabo in dowlad ay hana fiiri Axmed, dowladda waxaa loo baahan yahay meelay ku shaqaynayso waa inay isku dhistaa, waxbarasho free dadka siistaa, waa inay isbitaal free siisaa, waa inay banooni free siisaa, waa inay maaragta train free siisaa. Meelihii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaalida dhan waa la lahaa. Ganacsatada gadatana insha Allah biidnillahi baarik caawa sanadkii ugu dambeeyey waaye waa laga soo celina. Xasan Sheekhna sida madaxweynaha Shiine loo soo dacweeyey aa loo dacweyna, maxkamad loo saaray. Waxaaba kaaga sii daray Axmedow, waxaaba kaaga sii daray mataqaanta hadda waxaa la raadinayaaba Galmudug, maxaa la yidhi, kuwa korontada oo nuclearka laga dhaliyo meelaha laga soo saara inay khatar tahay, dadkii kaankara iyo balaayo ku wada dhacaysa ma oge. Baarlamaankaa la keeni rabaa, waa la saxiixi rabaa. Waa maalintii Soomaali ay wada buro noqon lahayd, wada buro.
Taas warbixintaas ani ma hayo, laakiin warbixintaas waa raadinaynaa.
Waa loo soo wadaa xildhibaanada inay ansixiyaana loo soo wadaa.
Haddaad og tahay warbixin fiican waa fiican tahay, waa mahadsan tahay. Warbixintaas waa raadin doonaa, laakiin hadda tan hadda aan ku jirnaan ka hadlano sanadkii tegey, sanadka hadda maanta caawa gabagabada oo dhowr saac saacadda nooga hartay dad 10-kii 37 daqiiqa ay maraysaa saacadda uga jeedo, ama 10-kii 38 daqiiqo. Waxaan rabaa sanadkii tegey maxaa lagu xasuusan karaa?
Waxaa lagu xaruun waxaa xasuusan karaa qabyadii dhineed dalka la dhammaystiray, in Soomaaliya la xaraashay, in maaragtay meel walba la xaraashay, in lo-dii la xaraashay, in maaragtay guryihii la xaraashay.
Looduna xageeti looduna Saar xageeti looduna xageeti walaahi.
In wax walba la xaraashay. Walaalo, lo-da maada ogeena inta la qalqalay hilibka dadka suuqa la geenayo.
Horta 2004-ta me 2004-ta me ahay bas sanadka 2003-dii ahay taas laba ya.
Lo-da moorooyin ku jireen caawa. Ma 2004-tay ahayd, aakhirkeeda bilowgeedii ahayd.
Bilowgeed ma ahayd loodii la boobay, loodii la boobay, looda bilaqada looda ka bilaabato malaha, bilaqada looda ka bilaabato malaha.
Haa. Haa, laba haa koobay ka bilaabantay baasha. May markuu qabsado intuu xoogaa ayaanta jani sanadka 2024-ta bilowgeedii waba bilaababa.
Haye.
Ma garatay? Marka waxa waaye wax walba waa xaraashnay. Hadda waxaaba kaaga sii daranba adduunka dhanaa la sii xaraashooyaa, khayraadkaa la xaraashooyaa, maaragtay waxaa dagaala meel walba lagu abuurooyaa. Marka hubkiioo la soo geliyey, maaragtay Etoobiyona damacday, annagii oo jajabnay maalintii ilaa Xasan uu qabtay ilaa hadda dagaal wiil dhinta ma ogye. Xasan intuu isbitaal tegay xataa wiil dhaawac askari weligiis ma kor istaagin, laakiin ajnabi oo la dhaawacay waa u tagnay.
Asoo tacsiye asoo tacsiye ma maqash weli asoo ciidan ku tacsiyena adu taasaa
Weligay hadda wiilkiisa inta la qalqalay xataa uma tacsiyeyn.
booqashadu waa waqti weyn oo wax weyn waay booqashade. Adu tacsiimaysaa tacsiya barlaanahay asoo ciidamada qaranka ku tacsiyaa maarata Xasan Sheekh.
Mala tacsiyeeni. Waxaan u tacsiyeynay carab dhintay oo dhinta, dhar isbitaalkaa u gashanay, dharka emergencyga u gashanay, afkaa u duubanay, isbitaalkaa ugu tagnay. Ciidankii isbitaalkii xoogga dalka ama magacii magaxu Jenaraal Daauud waa ka bedelnay, magacii ninkii dhintay oo carabka ahaan ku bedelnay. Ma fahamte? Waa u shaqeynaa annaga, waxaan u shaqeynaynaa ajaanib, waxaan u shaqeynaynaa dhulka xaraashanaa. Qabiininkeeda dhamaystir waxay tahay khariidada Soomaaliyaan kala goynaynaa, dhamaystirkana waa la wadaa. Ma fahamte?
Haye.
Marka Soomaaliya Soomaali waxaa laga rabaa ya inay dagaalka joojiyaan. Galmudug dagaalka ka jiro, Mudug ka jiro, inay iska joojiyaan. Maxaa la dhihi jira horta hal Xasan Sheekh halna waa hal uu sameeyey waxay tahay Muqdisho ciddii qeylin jirtay meeluu saaray, ciddii laga degi waaye waa iska fahmi kartaa umaleynaa, meeluu saaray.
Hay, hadda waaye marka maya hadda asigaba ayagaa keensada soo maa, oo waxay rabeen ayagaba keensada soo maa, oo u xaday codadka soo maa.
Ha, ayaga fiiri, ayaga hadday keensadeen maqaar saaro ka dhigtay. Ninkaa maqaar saaro ka wada dhigtay, maqaar saaraa laga dhigtay. Shalay meeshii laga kicin waaye, dadkii shalay banaanka laga taagnaan waaye, dadkii edabaa loo yeelay edab taasna waxay ku jirtaa cusbitaanka Xasan oo
Waxa la dhibaatay hadda soo ayaga maaha inta badan dhulalka ay deganaayeenba laftoodu ay maadaama ay Soomaaliya yihiin oo xaq u leeyihiin inay xataa inta ay guri dowladdu inay wax ka siisa ay xaq u leeyihiin guryaha dhulka xoogga looga bixinaa soo ayaga maahan dhulka dowladda oo dhibaatada koowaadba danyartooda waxa ku dhacay soo maa. Maxaa abaalku kale maxay tahay?
Fiiri Axmedow, Axmedow, fiiri, fiiri abowey, dhegeyso. Danyarta laftigeeda shalay qoryay haysatay, meelay taagtaagneed, ma garatay? Miciyuhu ka siibay ada qofka haddii miciyaha laga siibo bas waa siisiibiyaan kuri Xasan, dadku waa siisiibiyey koodii oo qayqaylada badnaane wuxuu ka dhigay maaragtay maqaar saar, ma garatay? Xasan taasuu sameeyey 2024-ta. Maxaa kuu soo haray? Maxaa Xasan Cali Kheyro qayqaylin jira xataa waa aamusiyey, maaragtay Sheekh Shariif waa aamusiyey, dadka dhan waa wada aamusiyey.
Ma wallahi inta waa hadlaan, laakiin mudaxileedkiisay xushmeynayaane hay oo isleeyihin mudaxileedkiisa dhamaado isleeyihin maadaama mudaxileedkii la gaaray aan sugno ya.
Majuusu ku aqriyey. Waa aragnay hadda waaka maxaa ka dhiman? Waxyaraa ka dhimanay wadi Axmedo waa loo joogaaye. Waa waqti wadiyaa ka jira ninkan hadda uu lacagihii adduunye dhacooyahay, lacagihii adduunyada uu dhacayo rabaa inuu Soomaaliya ku jijibiyo ku burburiye. Ya waa arkayna Axmedow, Soomaaliya Ilaahay qabtaa Axmedow, wax u dhaqaaqaayo malaha, wax maaragtay waxayna malaha meel kasta. Walaal macaan, waa kan Itoobiya maalin waa faraxnay, habeeneed waataan ku dhahay Xasan laba dhinac uu shaqeeyaa. Markuu no ku dhahay yes waayaan ku dhahay oo araan ku dhahay, yacni wuxuu u shaqeeyaa gadaal gadaal. Qof markuu gadaal gadaal u shaqeeya ma arkin baabuurka.
Maalintii dhaweed waataan faraxnay, habeenkii dhaweed AMISOM ma soo galayso Etoobiya markii waa faraxnay. Maxaa noogu xigtay in ayaga xataa isdaba ordayaan?
Laakiin saar anaga walafta inaan taas Xasan ka dhabaynayn ba habeenka horta barnaamij ka sameynaba habeenkan hadda lafta qayb ka aheedan jeclahay inuu habeenkaas basiiltiis inuu isan dhab ka ahayn oo Xasan waxaan wax dhab ka aysan ahayn oo wax iska dhacay ay yihiin, ma fahantarkayga?
Bal fiiriya.
Guul soo itay tahay, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqeeyey maaragta ii sheeg, haddii aan xilka laga qaaday manasiibay taagan yihiin soo ku dhahina maaha, sababtoo ah Villa Soomaaliya Villa Som ilaa hadda Villa Soomaaliya beejkeed laguma soo qorin, madax beejka Villa Soomaaliya laguma soo qorin, laguma soo qorin, maxaan ku dhahaa meesha, maxaan ku yidhahdaa, laguma soo qorin, maxaan ku yidhahdaa, TV qaranka, maaragtay warbaahinta qaranka laguma hambalin guushaas ay Soomaaliya usoo yeetay.
Ha, laakiin dhalinyarada maxay shaqeynaa hadda? Waa imaanayaan, waana loo anfacinayaa, maxay ku taray?
Inta wase wax iskaga jeedeen, wax iskaga jeeda Soomaaliya nin Xasan Sheekh uusan raalli ka ahayn waxaas.
Waxaas adaa lagu dhahaa Xasan adiga kuma shaqeeyo, Soomaali uma shaqeeyo, Soomaali kale gooskeeda u shaqeeya. 25-ta bisha sanadkan 2025-tani badweyntay imaanaysaa Etoobiya. Asaar u saxiixay. Saxiixa Xasanne wuxuu saxiixay markuu uu joogo Jabuuti. Xasan waxaanoo dhan waa been iyo reer guur waay. Axmed wuxuu saxiixay Jabuuti markuu joogo saxiixay asaga iyo
Marka riwaayadan dadka Soomaaliya loo jilaa leedahay, riwaayadan dadka Soomaaliya loo jilaa leedahay.
ha waxaana riwaayad waay, riwaayad waay. Xasan ma hubo saxiixiis mar hore laga hayaa, bilaash iyo marmarsiyo wadaa. Wadankana waa dhiibiye Xasan, waa dhiibi ee hadda waxa waaye haddana waxaa u dhiman
Hadda ugu dambeyntii ugu dambeyntii hal qodob iyo labada qodob ood u muhiimka aad leedahay ood ku socoto sanadkii tegey, waxaad leedahay waxaa waaye bilaqada Xasan Sheekh Maxamuud wado ee badda u dhiibay aad leedahay miya?
Bililiqadii kow, badiyu dhiiba labo, ciidankiiyoo laayay, asaa laayay ciidanka oo ciidankii Eritrea laga keeg asaa laayay, oo ciidan Etoobiya maxaa la jira Kenya u diray oo heer ay gacmaha ay taagtaanna lagu caayo, jaraa'idka lagu soo qoro oo la dhaho refujiya haynaa. Asaa lagu kalifay wiilashii yaryaraayo kabaha quruxda badan haysan jireen, dharka axla ee Xasan Cali Kheyre uu waxayn jiray, ciidankii oo maaragtay wax walba lahaa. Hadda ciidankii oo dhan waa baaba'ay, lacagtoodina waa la qaataa, lacagtooda waa la qaataa. Iisoo fiir mashruuc ayba ka noqotay. Marka waa wadanka sanadka ugu noogu xumeed adduunyada, Axmedow. Wallaahi waxaan hadda ku fikiraa Soomaali waa jiri doonta amaan dhahaa. Wallahi wax sasaabini maan ku seexdaa, wallahi alcadiim. Axmed Axmedow, Soomaali waa USC d aaba iga ka fiicneed, USC d aaba ka fiicneed inay Etoobiya nama soo haweysan jirin, badeena nama soo haweysan. Hadda waxaan ku fikira Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo is haysato, Xasan ma laga qaadi doonaa aniga isleeyahay. Soomaali oo is haysato ma laga qaadi doonaa, saasaa ku fikiraa.
Waa hadalkii hadalki waa hadalkii Sheekh Shariif laawa.
Weligay kuma fikira Axmed Soomaali maaragtay amaa la qaataa, weligay kuma fikira.
Waa hadalkii
Laakiin hadda Soomaali amaa la qaataa, Soomaaliba la waayaa ku fikir ag boqoya. Wallaahi wallaahi suma wallaahi aan ku dhahay Axmedow, wallaahi aan ku dhahay inaan Soomaaliya aadan waa ku hamini jiray. Haddana Soomaali amaa la waayaababa ka boqoyaa oo afar xaboo jaajuusya noola soo dhigaa meesha bis Soomaaliya la qaataa, sida Falastiin oo kale daanta galbeed noqonaa. Saasaa ka baqaa wallaahi.
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo.
Baarlamaano, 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 waraaqahan ila keenayo fiiriya.
Dadkan dadu ka carway waana maasan tahay Saaroy, waa maasan tahay.
Abow baarlamaankana fariin u dirsana hadday yeelayaan waaba tanagi.
Haye.
Kii maxaa la jira ka dhifaday, ka dhifaday kii dhahay, ilaahayo haddaad nagu dhufatid lagugu dhufay ka dhifadayow. Inta nin weynaad tahay, cimrigaa waa dhammaaday, annagana waa qof waa weynaana. Waxaan u fakaraynaa ninkaas wax saxiixanayo wuxuu u fakarooya ilmihiis, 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 ilmihiis wixii sii dhalinayo uu mustaqbalkooda u fakarooyaa. Adigana ilmahaaga ilmahay sii dhalileed, ilmahay sii dhalileed baa u fakartiin. Baarlamaanow, baarlamaanow, waxaan dib u fiiriya shuruucda Xasan wata, dib u fiiriya midka niila soo wada, dib u fiiriya. Ilaahay rasuulka iska cabsoo dib u fiiriya. Aakhiro waan ila haystaa, idima cafin adduunye, aakhiro idima cafin. Shacabka Soomaalida xabsiyaday ka buuxaan, xeebaha Liibiyay ka buuxaan, maaragtay meel walbay ka buuxaan, waa ku rafaadsan yihiin xabsiyada iyo meel walbay ku rafaadsan yihiin. Wiilashaas meelaha ku rafaadsan iyo wiilashaas ciidankaas kaba la-aanta ah, aakhiro adduunyayaan ila soo su-aalayaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan Saaro, waa mahadsan tahay, Allah ku waa mahadsan tahay Saaro, aad u mahadsan. Bal markaana ganacsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Iigu jir Axmed, Axmed igu jir.
Axmed, idinka mucaaradnimo waa wixiina ma garat.
Iigu jir adoo mahadsan.
Waxqabadka dowladdana waa in la taataabtaa.
Iigu jir horta Axmed, waa Axmed, igu jir adoo mahadsan. Qaybta ganacsiga hal 30 sekan aan siinana insha Allah. Raallah adoo mahadsan.
Okay.
Kulay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaatadan? Xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Ay saaxib Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adoo maasa.
Horta awalan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadda, waxaan leeyahay sanadkan soo soco sanad kheyr qabo Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Kan tegana haraantidiisana Allah naga duwo.
Aamiin.
Ayaa marka hore aan leeyahay iyo salaantii islaamkaadi ku wada salaamayo, siiba ugu horeyn adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, salaantii muslimka ee qaaliga ahayd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan kasoo gudbo, Axmed, waxqabadka dowladda waxaa ka mid ah in qabuurihii laga soo saaray meydadkii.
Ma wax qabad kama hadlayno feer Axmed ayaa barnaamijkan ku dhaafo malaynaa. Wax qabad kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha xasuusta sanadkii la soo tegey dowladdu waxa lagu xasuusan karo.
2024-kii.
Maxaa ku xasuusan kartaa?
Ha.
Haye.
Waxaan ka xasuustaa qabuurihii oo meydkii laga soo saaray oo laga soo qufay oo kadibna canshuur laga qaatay. Awal berigaa la isku ogaaya qabrigii ayaa canshuur laga qaadanaya.
Waa garta.
Waxaa kusoo xigay xeradii School Bulisiya oo lagu baabi'iyey dad badan oo Soomaaliyeed ee odayga carabka ahaa ee u dhashay Imaaraadka, magaciisa la doodayo Maxamed Mubaarak ugu magac daray waa nasiib.
Macnaha xusuustaada waa ay qaad waxyaabaha aad u xasuusta waxaa kamid a ninkaas magaciisii meesha inta lagu wax ku dhinteen, haddana magacii laga bedelay ninka Soomaaliya Gorgor ee nin Imaaraadka lagu bedelay ayaad ka hadlaysaa macnaha ma ka wada? Haye. Taasna laba waa.
Waxaa kale ku xigo xeradii xeradaan dhihine gurigii Serbiana la dhahay iyo damdamiskii oo bulshadii Soomaaliyeed ee deganeed iyadoo aana meel loo habeen 9 saac habeenimo dibadda loo saaray.
Macnaha hantidii dadku hantidoodii oo la burburiyey si la kaca dowladdu u burburisay si naxariis darra ah. Haye, taasaa ayadana xusuus ku ah. Haye, labo, saddex, saddex, haye.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteeladii African Hotel, hotelkii dhahayeen, hotelkii Xayaat, hotelkii.
Laakiin amaad ka qaldanta taas 2003 amay taa, taas 2023 amay taa.
Waa sheegayaa.
Maalin 2024-tan ka hadleynaa dhacdooyinkii adiga kugu xasuusta badnaa 2024-tan ka hadleynaa, taas 2003 naga dhaaf. Haye.
Hotel Rose dadkii shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku jira lagu laayay laguna baabi'iyey, kadibna uu halkaas madaxweynihii waddanka hogaaminayay uu diyaarad ka raacay isagoona midna aanu tacsiyeen.
Laakiin meeluu ku tacsiyey Xasan Sheekh maba jirtay oo Soomaaliya u tacsiyey dhibaatadii soo gaartay. Aduu xaggaa tacsiyaas keliya u fiiray maxay tahay? Ya dad badan, ciidan badan oo Soomaaliya la laayay.
Waa 2024-kii.
Haye, dad
Wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare, ardadii Soomaaliyeed ee ubaxii beritooda waddanka hogaamin lahaa ee halkaas ay ku baaba'eenna midna loogu tacsiyeen, kadibna waa kana oo halkaas ka duulay. Waxaa ku xigtay warshadii sigaarka iyo saraqa, meeshii ku dambeysay waa ogsoonahay. Warshadii caanaha meeshii ku dambeysay waa ogsoonahay. Tarabuunkii waa ogsoonahay meeshii ay ku dambeysay. Fiyoorihii meeshii la oran jiray booqashada loo tegi jiray xayawaanada iyo waxyaalo badan la keeni jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyadana baabaa dadka awoodda loo sheegtay. Maxaa la yidhaahdaa, suuqii ku yaalay magaalada xaafadda Kaaraan Magaciisii muxuu ahaa? Magacii baa iloobay. Suuqaasna dadkeedii masaakiinta ahaa ee quutulyoonkooda kasoo saaranaya laga soo saaray Argentine oo halkaas
Suuq Argentina wax miyaa ka dhacay asigana? Wax miyaa ka dhacay? Wax miyaa ka dhacay, Axmed? Wax badan ii sheegay adiga aan hadda annaga lafteena aan warbixin aanan ka helin, laakiin aan dib ugu noqone, aan dib ku weydiiyey Axmed, waxaan kaa rabaa dhacdooyinkii layaabka lahaa oo ciidankii Soomaaliyeed ku baabi'een oona u tacsiyeynin madaxweynuhu, ee dhacdooyinkii ee argagaxa lahaa ee uu ka mid ahaa in maaragtay ii sheeg dadkii ugu dambeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr beri kahor la dilay oo u tacsiyeen, waxyaabahaas ku xasuus mali miya?
Oo la Tirtira weliba.
Ha, qabiil ahaan loo dilay xataa
Oo la tirtiray.
Ha, waxaasoo dhan ma kuma muuqdaan miya?
Waxaas waa ii muuqdaan, waa soo wadaa, Axmed.
Haye.
Mafahamte?
Haye.
Ciidanka gadaal ugu wato waa soo wadaa. Ciidamadii markuu uu tegay Dhuuso Mareeb ee lagu baabi'iyey, maxaa dhahay, Galguduud oo hal mid aan ahayn aada u tiro badnaayeen, Gorgor iyo Haram Cad iyo ciidanka xataa Eritrea laga keenay uu ku baabi'iyey. Dagaalkii ka dhacay, maxaa la oranayay, gobolka Sool uu ku lug lahaa oo isagana halkaas shacab Soomaaliyeed ay ku baaba'een oo lagu xasuuqay, uuna maalin qura una ka hadlin. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacaya Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya degta oo isaga uu lug leeyahay haddana la hubo oo ilaa haddana uuna ka hadlin. Ciidamadii hadda ugu dambeeyey ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe ee la jarjarana ilaa hadda uuna ka hadlin, una tacsi uuna ka diray. Alalehe tacsi wuxuu ka jiray sheekii miskiinka ahaa ee dalka hoola ku dhimanayo ee lasoo sumeeyey keliya ka tacsiyey Xasan Sheekh. Meel kale cid kale u tacsiyey midna ma jiraan, sheekhaas keliya. Marka maxaa la yidhaahdaa, intaasoo dhibaatooyina dhulalkii la boobay maa cadnaa walaa xisaab wey. Sababtaa dowladihii ka horeeyey, kii uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kii hogaaminaya Sheekh Shariif, kii Cabdiqaasim hogaaminaya, wax booba ma aysan jirin. Waa labadii jeer isaga uu yimid ayay boobkaas dhacday. Xataa 91-ka xataa ma dhicin boobka dhacay labadii jeer uu yimid. Marka ninkan qabyo ninkeedaa dhammaystiraayo ayuu cadeystay, wuuna dhamaystiray. Marka ummadda Soomaaliyeed alla kelisiimaan leeyahay, ilaahoodaa u maqan. Marka xasuusi aanan la iloobi karin wey oo qulubta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirta. Laakiinse aniga waxaan ka codsanayaa mas-uulka dambe imaanayo in ay waxa la dhacay oo dhan la gatay in lasoo wada celiyo. Hadda eeg boosajadii Xamarweyne ee baabuurta laga raaci jiray, xaafadaha Olwadaag iyo Hodan iyo Madiine iyo gobolada kale aadi jiray, dhulkaas oo dhan waa la gatay.
Cabdul Fiiri aw Axmedow, warka hataa waxaana soo gaaraya xaqiiqdiis ma hayno, laakiin waana soo gaaraa, xaqiiqdiis waa la heli doonaa. Saldhigga Afridood, Barxadda Yaasiin, intaba waa la laqay. Waxaas ma soo gaarin weli?
Wallaahi.
Saldhigga Afridood la laqay, waxaa loo bedelay, fiiri, aqligalna maaha, waa weliba waa astaan xusuus le waaye oo waa qarannimada Soomaaliya saldhig ka horreeye waaye, waa astaan magaciisii xusuus gaara le waaye oo dalka haddii qof 200 100 sano ka hor dhimato xataa hadday soo noolaato kasoo qab maba soo noolaanayse, ay timaado ay arki karto xusuustii ay meelahay ku xasuusan karto Xamarweyne waay, meelahaasoo kale taariikhi waay mugta. Saldhiggii cagta mariyaa la yidhi, Barxadda Yaasiin cagta mari. Aniga marka sheekooyinkaas dhanba waxaan dhahayba war waxaas ogaa dhow run ahaba, ilaa hadda waa rumaysan la'aane.
Badii heshiiska la soo galay ee 900 milyan uu soo qaatay ee ummadda Soomaaliyeed, dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, anaga waaba gobobnoo sii
Waayahay, waayahay, badda halka door lagu gadaan maqash Liido, arrintaas ma kusoo gaartay?
Ha.
Haye, ay lafteeda wax xusuus, wax la yaab la soo baa.
Haddii la yidhi ama hawada aan ku qaadanayna xeebta aan tagno oo la yidhi waa inaa lacag aad bixisaan, marka baajaadkaa kuu soo haray xataa oo iyagii masaakiintii quutulyoonkoodii ka raadsanayay oo saaqadoodii ka raadsanayay, hooyada umushay oo dhakhtarka ku dhalaysay la yidhaahdo canshuur bixi, Qofkii dhaawacma dhaawacaaga haddii ziyaado uu yahay laga qaadayo lacag ziyaado ah. Haddii aad xanuunsato isbitaalka aad tagtid laguma daaweynayo ilaa canshuur aad bixisid. Lacagta dadka loo xawilayo $100 loo diraayo 5% in dowladda ay qaadato. Marka waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan oo dowladihii ka horreeyay aan lagala kulmin ayaa lagala kulmay. Marka intaasoo dhibaataa jirta. Marka ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Allah idii maqan, idinkana saad iskaga saari laheedeen dhibaatada idin haysato oo aada u aamusina, sababta gume baktinimo intaad ku noolaan lahayd 10 gunnimo intaad ku noolaan lahayd 10 gobonimo ku noolaataa dhaan.
Waa mahadsan tahay.
Marka saasaan ugu baxaya.
Allah guuleeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaana warbixin adaa mudan, guuleyso brother, waa kaaga mahad celin waqtigaada qaalin la qaadatay, Allah ciise.
Adaa mudan walaalkay, baaraka Allah fiik, asalaamu calaykum.
Bal markaana warbixin hadda la soo dhigo cusub ayaan rabaa inaan hadda wax yar idinla wadaago. Warbixintaas nin aqoon-yahana, nin kolleytaba dadka Muqdisho dadka waraysi lala yeesho, dadka maarata siyaasiyiinta kulu leh inuu yahay aan jecla siyaasi yahay ayaa halkan laga wareysanaa insha Allah. Bal wareysigiisa aan isla dhegeysano. Run ahaantii anigu ay taabtay wareysigaas, wax yaraan ka arkay hadda iyadoo qoraalkiisa aan akhriyey, bal aan dhegeysano insha Allah. Waa soo noqon, raali ahaada, raali ahaada warbixintaas.
Uu soo kala dhex galay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya.
Raali ahaada. Wallaahi waxaa ayaan daraa maarat oo ceeba ayadoo taariikhda Xasan Sheekh oo dhan waxay noqotay taariikh waxa dhicisa bis boob billoqo. Adduunyada waxaan maqli jiray magacaada, magac iyo masiibo maray wada kulmaan maqli jiray, magac iyo masiibo maray kulmaan adduunyada. Haddii aad inta cimrigaas isagoo madaxweyne noqday labadii marba tuugnimo iyo bilaqo iyo boob lagu eedeynayo, waxaa waaye meeshuu wax waxaa la yaab leh meesha uu adduunyada kaga noolaan doono, sida u noolaan doono. Xataa waxyaabaha qaab biniaadamka xataa waxaa jirta maarata qofta biniaadamka waxaa jirta waxyaaba ay kala reebataa jirta oo ay reebataa jirta, laakiin hal shay uu haba yaraatay Xasan Sheekh Maxamuud uu reebay haba yaraatee ma jirto. Marka ayaan darada waxay tahay macnaha inaad cimrigaada adigoo todaad jira madaxweynaha Soomaaliyeeda, bal adiga hantidaa dhacdo iyo ganacsigaad ganacsi aad wax ku raadiso, waxaa waaye waa wax oo maarata ii sheeg waxba ku matalayaan. Marka qofka noloshiisa inuu ku qiimeeyo bis 2 shilin keliya uu ku qiimeeyo ama uu ku jimeeyo inuu wax boobo oo taariikhdiisa dhamaa bilaqa ay gasho, wallahi waa wax maarata ii sheeg magaca soomaalinimada ku xun, caqliga bini'aadamkaana uu diidayo. Madaxweyne haddaad tahay, xataa haddaadan weligaa aadan shaqaynin oo aadan nolol madaxweynada macnaha xilkaad si kasta uga dugto, adooba shilin haysan darteed waxaad ku noolaa lahayd iyo saa u noolaa iyo nolosha dhan dowladdaa kafaala qaada, baahi kuma hayso. Inaad marka adiga shaksi aad u naar gashaa ama aad xoolaa bilaqaysato qof darteed aad u naar gasho oo hantidaada u bilaqaysato oo hantida dadka Soomaaliyeed waxay ka dhexeeyeen, nin ganacsataa wuxuu kuusoo koraa isa jir aad u bilaqaysato, wallahi waxay tahay waxaa waaye dibaada waa dhibaato intay leeg waaye. Inaad qof adig kula mida aad u naar tagto oo u naar tagto waa wax laga fiican yahay waay. Horta midna ogaada, Soomaalidu horta waxaa waaye waxyaaba aan inaan ka tanasulnaa fiican. Horta ogow inaan isla xisaabtan la'aantu waxyaabaha dhiirigelinta keenay inay mar walba mas'uuliyiin dad sheeganaya ama xilahaya ay ku degdegaan inay xoolaha dadka xalaalaystaan. Waxaas qayb ka ah, ii sheega maxaan ku yidhahdaa, dadkii aan lala isla xisaabtan la'aanta oo mas'uulka yimaado tii ka horreysay wuxuu kala xisaabtama aysan jirin. Taasu intay jirtana weligeed waa jiraysaa in maarata hantidii dadka Soomaaliyeed ee hantidii dadkii ka wada dhexeysay ee ahayd hantidii guud ee dadka ka wada dhexeysay inay noqoto in mid maarata si rabto loogu tarafashaa. Bal markaan aan dhegeysano warbixinta idiin sheegayo.
Soomaali ay ka sheekeyn doonto ay noqonaysaa maanta ayay tala nala siman tahay dalkii ninkan odagaha laga badbaadiyo, ninkan odaga wax laga dhexlaba in la waayo argagixiso iyo balaayo iyo Daacish iyo waddan la ku ridayaa meeshuu ka tuurana meel Soomaali ay ka sheekeyn doonto ay noqonaysaa maanta ayay tala nala siman tahay Dalkii ninkan odagaha laga badbaadiyo, ninkan odaga wax laga dhexlaa in la yahay oo argagixiso iyo balaayo iyo Daacish iyo wadankii sidii Afghanistan ka dhacday ama ka dhacday Syria ka dhacday oo kale wadanka inay ka dhacdo. Marka wadada hadda ay ku socoto bay kusii socoto, dadka Soomaaliyeed way tashanayaan, go'aana la gaari doonaa, gacantana laga qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caaninuug oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawaada Somali Cable TV.
Waa mahadsantahay dhawa.
Xildhibaan, xaaladihii ugu dambeeyey dalka, dagaalo sokeeya ama meelo kala duwan ayaa dagaalo ka dhacay. Sidee u aragtaa? Maxaase aragti oo aad ka haysa, maadaama aad tahay siyaasi muddo badan kasoo tirsanaa baarlamaanka, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Agaas waa mahadsan tahay Soomaaliya Cablena si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa ka tacsiyeynayaa kana xumahay dagaalada sokeeye oo dalkeena daafihiisa meelo badan ka socda. Waa ka tacsiyeynayaa waana ka xumahay. Inta dhimatay ee xaqdarrada lagu dilayna Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Waalidiintii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ka baxeenna samir Allaha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan wada ognahay colaad darteed ayay dalkeena u burburay iyo qabiil wax la yidhaahdo. 30 sano, 40 sano isdilaynaa. Maanta waxaan joognaa inay adduunyadii ay naga taagan tahay quus. Runtii dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo damiirkooda meelay aadan lama yaqaano. Waxaa aad og tahay oo dalkeena maanta meelo badan oo ka mid waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah colaadda qabaa'ilka dhexdiisa, qayb ka midana argagixisada ayadaa horinaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxaasu ka waantoobaan, Ilaahayna looga baqo dhiigga Islaamka ee daadanaya, inaan Ilaahay ugu baqno. Dowladda aniga aan ka mid ahay iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiyaanna waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddooda inay qaataan oo ummadda colaadda iyo dagaalka dhexdooda ka socda, ilaa mas-uuliyaddaas amaamallahi Ilaahay waana weydiinayaa, in lagu baxo waajibka xukuumadda saaranna inay ka gudato sida colaadaas lagu joojin lahaa meel allaala meesha gacantooda gaarto.
Colaadaha hal meel kama socdaan, xildhibaane. Maxaa isku soo beegaya is leedahay oo meelaha badan ka horinaya, from Somaliland, kalinka shanaad ilaa Jubbaland?
Horta colaadaha aad u jeedid gacmo shisheeyana waa ku jiraan oo waddankan inuu xasilo lama rabo. Dowladda shisheeye gacmahoodana waa ku jiraan, argagixisada gacmahooda qayb ka ah waxyaabaha ma garanaysa isheeg colaadahan tirada badan oo dalka Soomaaliya ka socda. Soomaaliya waa dad muslim ah, isku diina, isku af ah, kulligood walaalo ah. Waa la kala qaybiyey, aada loo kala qaybiyey. Marka intaasoo gacmo ahoo shisheeya ku jira, hadda waxaa laga rabaa aragti siyaasadeed oo waxaasu looga gungaaraya xukuumadda inay la imaato. Marka roolkii xukuumadda in badan oo ka mid ah waa ka maqan yahay waxa ka socda.
Ma is leedahay dowladda federaalka ama xukuumadda way ka gaabisay, sida hadda adigaba aad sheegaysa, maadaama meel u dhow Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen ciidamo military ah oo dowladda ka tirsan oo ciidamadii qarankii in la waxyeeleeyo, xukuumadda way ka gaabisay, ma is leedahay?
Horta waa ka xumahay ragga la laayey, aadaan ugu xumahay runtii, oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ayagoo dadkoodii iyo shacabkoodii cadowga kusoo duulay ayagoo la dagaalamaya carruurtooda fasax u qaatay in la laayo. Horta aadaan ugu xumahay, waana ka tacsiyeynaya. Xukuumadda waxaan ognahay howlo badanoo u yaalla wax aan macno lahayn inay maanta ku mashquulsan yihiin. Dalkan sidiisaba cadowgeena koowaad iyo labaad waa Daacish iyo Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed waxa nolosha u diidanna waa ayaga. Dadka Soomaaliyeed waxa isku diray qaybay ka yihiin, mashruucoodana waa mashruuc ajnabi ah. Xukuumadda la rabay mas-uuliyaddaas inay qaadato, dalkan gaarsiiso dowlad xoog badan, nabadeyn, Iyo dib u heshiisiin laga rabay ayaa waxay ka shaqaynayaan wax aan maanta wada ognahay. Diyaarada ciidanku qaadee maamul goboleed nabad ah oo Shabaab iska xoreeyey ka deji, ma garanaysa, ii sheeg, state nabadda lacag ku bixi, wax aan macno lahayn oo dan guud aanan ahayn oo dan gaar ah.
Halkeeda noo joogo. Xildhibaankaas aad iyo aad u mahadsan yahay. Muddo wuxuu hadlaa 25 daqiiqa, aad iyo aad waraysi cajiib waaye runtii. Dad waxay u fahmayaan anaga mucaaradana, war mucaarad min. Hadda waxaan arkay ka qaybgala barnaamijka kamid a commentigiisa oo halkan ku soo qoray. Wuxuu ku leeyahay ninkan, wuxuu ku leeyahay ninkaas leeyahay, wuxuu ku leeyahay ninkaas, wuxuu leeyahay sanad muslim ka sheekee, cuqdaa ku haysa, Allah ku caafiyo. War sanadkaa malaadiyi waa sanad gaalo, waa waxoodu waaye, sanadka islaamka ma ahan, laakiin dunidaa ku xisaabtanta, dadkiaa ku xisaabtama, laakiin annaga nooma aha. Laakiin saasoo ogsoonahay, nooma sheegaysa annagoo sanad gaalan u dabaaldegi mayno, laakiin muddo xireedkii soo jiray, muddadaa soo jirtay, maxaa dowladdii aan ka hadlayna? Marka dadka qaarkood saas iskaga xanuunsan yihiin. Xanuunku dadku sheega, Allah caafi, asaga xanuunsanba. Aniga maa taariikhda sameeyey mise taariikhdan waa wax jiri jirto dunida, muslim gaalo ku wada xisaabtama waayo, laakiin annaga muslim daanaan mid gaara leena insha Allah. Marka hadalkii ugu dambeeyey waxaan rabnaa inaan meeshaan baraara ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh xasuusiyo. Xasan waxa lagu xasuusan waxaa lagu xasuustaa waxay tahay shan shay lagu xasuusan karaa. Xasan Sheekh shan shay lagu xasuusan karaa. Midda koowaad lagu xasuusan karo waxay tahay baylahadda, baabi'inta, naxariis darrada dadkii barakacayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee noloshaba la daalaadhacayay ee bulshada qaybta ugu hooseeya ku jiray, inaad ma habeen madow kantarbiil aad u soo qaadato, aad ka dhigto dad dembiilayaala, aad ka dhigto dad maaragtay ii sheeg dalka u dhalan, aad ka dhigtay dad xoolaha iyo iyago aad sintay, carruurtii, ilmihii, hooyooyinkii, waayeelkii aad dibadda dhigtay si naxariis daraa. Wax lagu xasuusan karo waay. Xasanow, waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah inaan hal mar u tacsiinin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibaatooyinka soo gaaray nooc kasta iyo meel kasta xilli kasta ahaadaani sanadkii lasoo dhaaf. Waxyaabaha lagu xasuusan karay ka mid tahay tacsi iska dhaaf inaad booqato, xataa umaa tacsiin weli kaama hayno adoo ciidamada qalabka sida dhibaatadii gaarta tacsiinaya. Xasanoo, midda saddexaadoo laga hayo waxay tahay inaad dhiirigelisay sidii Soomaaliya shuruucdeedii aad u baabi'i lahayd oo wixii Soomaaliya ku heshiisay aad riixdo siday u baabi'i lahaayeen, isla markaasina aad kala fogeysay dadka Soomaaliyeed. Waa shuruucdii laga soo heshiiyey Carto inaad miiska keento ood ugu tala gashay inaan dowladda kaa dambeyn. Waxyaabaha aad maanta lagaa oo aad taariikhda aad reebi doontay kamid tahay sanadkaa lagaa bartay inaad shuruucda dal ku tiilay si bareera aad ugu tumatay, gaar ahaan sharcigii lakasoo bilow Carte ee awood qaybsiga dadka Soomaaliyeed, taasoo ay kusii kala fogaadeen dadka Soomaaliyeed, abuuri kartana inaan dowladdu kugu imaanin. Xasan Sheekh Maxamuudow, taariikhda ciidan sanadkan lagaa bartay waxay tahay oo la xasuusana waxay tahay oo marnaba liilo waxay tahay ku takrifalka awooddii dowladnimo oo aad haba yaraatee agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen, wixii oo dhan, xilalka dowladda o dhan aad u gacanta ku haysato, shakhsiyaad gaarana ay kula shirka yihiin. Taasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha iska cad oo aan shaki aana ku jirin. Ugu dambeyntii, midka shanaad oo khatarta waxay tahay heshiisyadaa soo gashay sanadkan keliya, inta aad dhooftay oo aad baxday, inta heshiis aad soo gashay, heshiis aad dadka Soomaaliya la wadaagtay haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankii lama aada wadaagin, lama aada wadaagin dadka Soomaaliyeed, haba yaraatee ciidaad wax la wadaagta male. Heshiisyadaas waxa ay ramiin, waxay keeni doonaan taariikhda ma garan karno. Haddii marka fiir naxariis darro hantidii aad dadka Soomaaliya ilaahay aad ku tarfashay. Labo, haddii aad shuruucdii dalka u tiila aad burburisay. Saddex, haddii aad maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa heshiisyo caalami aad dalka intaad dibadda ka soo gashay aad waxaad dadka Soomaaliyeed la qaybsatay aysan jirin noocyo yihiin. Xasan, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha taariikhda dadka Soomaaliya aan marnaba ka tirmayna kamid tahay oo aad sanadkan aad rikoorka aad saaratay meesha taashka ku xiran wuxuu yahay caawa ku xiran wuxuu yahay inaad xarka goosatay shuruucdii dalka isku hayay dadka Soomaaliyeedna ay maanta aysan gacanta ku jirin. Marasti dadka ugu liitay ee caawa gabadha hooyada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha u adeeg inta dambiil wax ku qaada, dambiil dadka ugu xamaasha meesha kusoo hayeelaya kantarbiil maris bababab.
Dhulalkii dadka Soomaaliyeed ayaa Shabaab ka wada iibisay. Shirkadaha kula shaqeeyo dhan ee shirkadda kula ah ee dhulalka iibsanaya waa hantidii Shabaab ka soo xarootay ee dad gaar ah gacanta ku hayeen ayaa dib loogu iibina hantidii dadka si loo dhaqo lacagtaas, lacagtaas loo dhaqo. Dhammaan ganacsada kugu xeeran ee dhulkaas iibsato dhan waa nimankii maarata Shabaabka ahaa iyo nimankii la shaqaysanaya. Marka waxaad bannaanka keentay inaad la shaqaysto Shabaab hantidii sharci darrada ahayd ee dadka Soomaaliya sidii sharci darrada looga boobay, ama qaybna tahay qayb dowladda ka boobtay, qaybna ay tahay Shabaab xaggooda laga soo lacagta ka timid ah, in daaras dabaqyo ah lagu dhisanayo oo la xalaaleynayo lana sharciyeynayo. Xasan Sheekh waxyaabaha lagu xaso karay ka mid tahay oo astaanta noqday oo dadka Soomaaliya ee marnaba ka tirmaynin. Xasan Sheekhow, sanadkan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed maskaxdooda aan ka guureyn waxaa ka mid a dowlad aan dadka ay u maqan tahay ayna jirin, laakiin dadkii ayadu boobeys xishood darro ay noqotay aan laga xishoonaynin, xishood darro sharciyada lagu tunto, hantideedii dadka danta guuda la boobo, ee heshiisyo caalamiya la soo galo. Waxyaabaha udulxaad ka mid tahay ciidamada qalabka siday oo aan inta lagu khatar la geliyey naftoodii, isla markaasina la geeyey goobihii la geeyey, markii dhibaato ka soo gaartana madaxweynuhu uusan marna xataa ka tacsiyin. Annagoo og xusuusan inaa u tacsiyeysay ninkii Imaaraadka ahaa markii la dilay. Marka sanadkan wuxuu ahay sanad fagaaraha siyaasi kale aan laga hadlaynba, siyaasaddii foolxumadaa la timid. Sanadkan waxay tahay sanadkii ugu siyaasi fashilma, kii ugu weynaa oo fashilmi lahaa tahay fashilka ugu xumaa. Waxaase laga fikiro waxay tahay inaad keento waxaana qarniyo aan naga hari doonina laga cabsanaa. Maxaa waa heshiisyada dugduugan ee qarsan iyo isu dhibista sida indhalaanta Etoobiya iskugu dhiibtay waxay tahay wax aan marnaba dadka Soomaaliya aysan filayn waay. Bal markaana ka qayb gale barnaamijka. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadan TV saaxib. Sanadkii tegey waxyaabaha aad ku xasuusto dowladda Xasan Sheekh, haddaa halkaa joogtay magacaadan ku bilow.
Waxaa weeye Cabdilqaadir oo kaala soo hadlaayo Minneapolis, Minnesota, ma garat?
Cabdiqaadir, haye, maxaa lagu xasuusan karaa dowlad maamulka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii tegey?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waniyahow, horta hore alxamdulilah, aadna waxaan kaaga mahad celinayaa inaan maanta toola aan kula wadaago, anaa meeshaadana aan kasoo dhex hadlo, ma garat? Waniyahow, mudane Xasan Sheekh Maxamuud macnaha iskoor badan buu jaray, ma garat?
Haye.
Iskoor fiican oo wanaagsan oo lagu soo xasuusan doono ayuu dhigtay, ma garat?
Haye.
Macnaha horta hore kelmad baa jirtay oo aan isticmaali jirnay oo la dhahayay maaragtay dal xoreeya, ma garat? Ya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye kelmad la dhahayaan isticmaali jirnay baa jirta, ma garat? Marka horta dal xoreeye waaba noqdayo.
Waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliya ku dhegeysana inaad u faahfaahisaan rabaa halku xoreeyey iyo tuulada xoreeyey iyo degmada xoreeyey inaad noo sheegto.
Aniga maxaan ka hadlayaa? Fikraddaydan ka hadlayaa.
Kaale waa noo, laakiin inaad nala qaybsato, inaad nala wadaagtaan jeclaa lahayn si aan xaqiiqada waxa la iska nitira kara maa waxaana dhegeysana dunida dhan waaye. Marka waxaan rabnaa meelaha uu xoreeyey, deegaanada xoreeyey iyo dhulka xoreeyey aad noo hayso, ilan taariikhda been kama sheegi karne, inaad noo sheegto waan jeclaa lahayn.
Absolutely, taas bay hadda ka hadlaynaaba, ma garat?
Haye.
Marka horta hore niyahow, maanta toole Soomaaliya lagaagama sheekeynayo, igamana dhegayri ninkaa weriyaha ahaa tahay, ma garat? Ninkaa weriyaha oo xog macnaha ilaa dukuusa maroon yahay ii sheeg xogdoonkaa tahay, ma garat?
Haye.
Marka maanta toole Soomaaliya geeska geeska gees macnaha ilaa dukuusa maroon yahay Farmaajaa noo yimaaday.
Fiiri, aniga Farmaajaha ku Farmaajo hele halala aadin. Waxaan rabnaa sanadkaa dhammaaday, saacad yara noo hartay kulley Maraykanka, laakiin wax badan baa u haray. Waxaan jecelahay inaa caawa dadka Soomaal aad la qaybsato waxaad ku xasuusan karto positive iyo negative. Annagu hadda halkan waxaan soo bandhignay negative aan soo bandhignay. Haddaad positive hayso waa la wadaag, bal noo sheeg positiveka aan dhegeysano, shacabkana halka ku dhegeysto.
Positiveka Aniga horta hore positiveka ku hormaraya, ma Ku hormaraya waxay tahay Maqal, negative waa noo ii dambeynaya, positive ku hormaraya.
Ha. Haye, positiveka noo sheeg.
Positiveka aan ku xasuusan doono Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Muqdisho oo intaaseeta qaraxyo ka dhacayay oo Ilaahay duu kuu samaroon yahay, dadkii maaragtay ribaq ribaq iskugu wada dhammaan jireen oo waa laga raystay, ma garatay?
Waa garta. Waxaad leedahay qaraxyadii ayaa marka shaqo la qabtay oo qaraxyada joojisay miyaa jirta, mase waxaa jirta dagaalkii Laascaarood ayaa hakad wuxuu geliyey waxyaabihii qaraxyada ahaa ee magaalada Muqdisho imaan jiray?
Waxaa kaloo waxaa
Dagaalkaas markuu dhacay ayaa waddadii xirantay, saasaa qaraxyadii ku joogsadeen. Dadka inta badan aqoon-yahanada amniga ka hadlaya taasi haye.
Dagaalka Laascaanood inuu dhacaba yaa fududeey? Asaga soo fududeen.
Marka Haye, dagaalka saaca marka Laascaarood dagaalkiisii Xasan Sheekh qayb uu ka ah miyaa leeyahay?
Positive kale waaye.
Qaybtuu la jiray marka isagu?
Inuu fududeeyo oo Ilaahay duu kuu samaroon yahay Somaliland dhulka isku haysatay maaragtay inuu kala jaraasaa ka dambeeyey.
Marka guusha oo nimankaas SC ay soo hoyeen waxaa ka mid ah leedahay ama midnimada ay keeneen waxaas waxaa ka mid ah Xasan Sheekh aba qayb kule miyaad leedahay?
Ma garatay? Marka
Taa ay dadkana dhegeysan doona, ayaga xukumi doona.
Xasan Sheekh
Ka soco, hay, taas waa saad sheegtay.
aye
Hay, ka soco, mid kale sheega dana wax kale dad hayso.
Midda kalena waxaa weeye Soomaali oo dhan inuu fahansiiyey wax la yidhaahdo qabiil inaanan lagu meelmaraynin, ma garatay? Ilaahay duu kuu samaroon yahay qabiil kastana iskugu wada siman yihiin Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa markuu fiiriyo, ma garatay?
Waa gartay. Marka Xasan
Yaa qabiil kasto ciddiisa Allah ka dhigo, Abgaalka uu asaga ka soo jeeda Allah ka dhigo, ilaa iyo ninka Isaaqa ahe joogo, Ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg Raascasayr korkeeda ilaa maxaan ka wadaa macnaha Ilaahay duu kuu samaroon ii sheeg bari geeska maaragtay Soomaaliya, ma garatay?
Marka waxaad leedahay Xasan qabiiladu Soomaalida u siman yihiin aad leedahay.
Xuduudda magaciisa Wuu tusa taasna dadku wuu tusay.
Ma sinaanshaha marka waxaad ii sheegtaa xilalka miyaad ka hadlaysaa oo ay siman yihiin, mase sinaanshaha bal nooga dhac base qaabkaad ka wado.
Sinaanshaha waxaa weeye maanta toole Ilaahay duu kuu samaroon yahay dadka tviyada taagan, dadka ku dhegan, dadka haysta, dadka caynayo, dadka Ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg bacda ka dawata ciddiisaa ugu horeysa, ma garat? Dadka kale iska badaa warkoode,
Marka ma laakiin anaga waxqabashaan ka hadlaynaa, dad ari kama hadlayno, waxqabashada aan ka hadlayno ood leedahay qabyaaladiiyo meesha ka baxday, Xasan ummadda u sameyn yihiin markaad leedahay, waxaan rabaa waxyaa fal uu sameeyey aan rabnaa inaad noo sheegto.
familkiisaa ugu horeeyaan weliba special. Hade macnaha waxaan ka wadaa qabyaaladda waxaan ka wadaa, maya, qabyaaladda waxaan ka wadaa macnaha Ilaahay duu kuu samro Xasan Sheekh Maxamuud intuu cid madaxa lugta ka saaray ma aragtay, cid kale uma uusan favor samayn, ma garatay?
Ha. Laakiin xilalkii dalka dowladda waa u kala hiiliyey, beesha oo ka dhashay keliya 80% xilalka sida agaasimayaasha.
Group maya, gruupkiisuu siiyey, macnaha dalkaaneeto wuxuu aadi doonaa xisbiyuu aadi doonaa.
Okay, taas halkaas uga tag marka.
Soomaali Soomaalidu barayaa wax xisbi la dhow barayaa Soomaalida.
Cadaalad wax kale ii sheeg marka. Waxaan rabaa day waxqabad wax oo muuqdo ood ii sheegi karto oo aan intaas aan ahayn ii sheeg, ma ii haysaa?
Intaaseeta waxaan ahayn oo aan kuu sheegi karo Ilaahay untana waxaa weeye mataqaanaa awooddii inuu asaga keligiis isku koobay uusan noqon. Marka maanta too wax walba oo dalka uu ka hawaabo iyo wax walba oo dalka u hagaago asaga unbaa lagula xisaabtamaya oo dad kale maaragta Ilaahay duu kuu samro ii sheeg.
Marka erey taas marka negative minas waa positive waa ereygaas?
Taasna positive waaye because doon laba naaqooda ma wado, Soomaaliduna taasay taqaanaa.
Okay, waa ka soconnaa marka, waxaan gudbaynaa negative u gudub marka. Kolleyta positive waa dhamaysa maleyna, negative sheeg marka.
Ha, negativeka waxaa weeye macnaha Ilaahay duu kuu samarooya tintiisa hal meel uma xiranto, taasaa negativeka, ma garata?
Haye.
Maanta toole kelmaduu ku yidhaahdo beri ma aragta Ilaahay duu kuu samarooya mid kale aad ugu imaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma garata? Negativeka kalena waxaa weeye Ilaahay duu kuu samarooyahay Soomaalidu si aan caadi ahayn u bartay, inuu barta saas ma ahayn, inuu aad u barta ma ahayn, ma garata?
Haye.
Si fiican uu u bartay. Negative kale waa iyadana, ma garata? Ilaahay duu kuu samaroon yahay.
Haye.
Macnaha maasha Allah, negativeka kale oo aan ku sheegayana waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaroon yahay negativeka kale oo maanta toole kaalinta koowaad ka qaadanayso meeshaaseeto waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaroon yahay in dhalinyaro inta la geeyo dagaal la geliyo, at the same timena maaragtay Ilaahay duu kuu samaroon yahay intuu ra-iisul wasaaraha soo istaago uu yidhaahdo maaragtay ilunaaray ahaayeen oo at the same timena asagana uu ka aamuso, taasna negative kale waayo dhalinyaradaas aanan loo hiilin oo si fiican aanan maaragtay dagaalka ay galeen looga soo
Okay, laakiin kuma muuqato miya dadkan hooyooyinka, carruurta, ilmaha, dhalinyarada ee habeenkii madow kantarbiilka inta la geliyo iyadoon la ogeysiin guryihii ay si kumeelgaar ku deganaayeen laga burburinaayo, Hantidooda lagu tugrafilayo, waddooyinka lasoo dhigayo.
May guryo gataan, may guryo kale, macnaa Ilaahay kula kaleystaan, may dalka magaciisa galaan, dhulkaaneeta dhul dowladda ay leedahay waay.
Shuruucda Okay, ka gudub shuruucda aan baarlamaanka aan la marsiiyey oo ah shuruuc aan cusub oo dalka dadka Soomaaliya waxay ku heshiiyeen oo heshiiskii laga soo bilaabo Carto, kadib haddana Kenya ka dhacay oo heshiiskii maarata lagu qabtay ii sheeg magaciisa.
Hoos waa laga qaadi lahaa laba jeer. Heshiiska Carta ka imaadaba kooda hore hal xalaala ma ahayn, ma garat?
Marka wixii dhan haddii ummadda Soomaaliya isku hay
Heshiisyo cusub in mashruuc cusub loo sameeyo waay.
Mashruuc cusub, marka mashruucaas, marka mashruucan Soomaaliya raalli ka hen haddii aad adigu aad baarlamaanka geyso, seed noqonaysaa oo arrin?
Walaal macaan, Maraykankan aan joogo kule faataxa laguma dhisin, ma garatay? Anigaan kula hadlayo maanta toole xuduudo aan gudbi karin baa jirta, ma garatay?
Oo maas
Xuduudo aan gudbi karin baa jirta oo sharcigana iga qabanaya jirta, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Dadkuna waa labo: indha Ilaahay ka baqa, indha Ilaahay ka baqa iyo indha aadana ka baqaa jira, ma garatay? Marka indhaha Ilaahay ka baqo Soomaalidu waa ku yaryahay, ma garatay? Indha aadana ka baqana, ma aragtay, faataxa laguma keeno, ma garatay? Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo.
Heshiis Iikaad marka iikaad ugu dambeynta heshiisyadan fiiri, heshiisyadan uu dalka la galay wadamada shisheeyaha oo aan baarlamaanka la keenay, ayada see u aragtaa?
Awood leh oo Ilaahay kuu samaroon yahay oo
Soo negative maaha?
Horta hore heshiisyadaaneeto oo dalalka shisheeye lala galay, baasha horta hore waa siyaasad. Siyaasaddana qofka sibuu u yaqaanaa, ma garatay? Macnaa Ilaahay duu kuu samaro yahay maanta toole adigaba inta kula dhalatay iyo adigaba isku dabeecadna ma tihiin, isku sina maarata Ilaahay duu kuu xadiyada oogama soo baxaysaan, ma garatay? Macnaa Ilaahay dukura nin walbaba gooni buu u yaqaanaa qaabku siyaasadda u galay.
Waa garta.
Ninna maarata siyaasadda wuxuu u galaa sida xadiiska oo kale, ninna wuxuu u galaa danihiisa, maarata Ilaahay duu kuu samro yahay sida hadda meeshu u arko Ilaahay duu kuu inay oola liicaysa, maarata inuu daadka oola raaca, ma garatay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaababka uu siyaasadda ugu samaynayo iyo maanta toole la taliyayaasha uu haysto, horta hore waa dad maanta toole aan u malaynaya diesel inay yihiin oo maarata Ilaahay duu kuu samro yahay wax fahansan oo bislaaday, ma garatay? Marka siyaasaddan maaha qofna laguma bembeleezeeyo, qofnana maarata macnaheeda, macnaha waxaan ka wadaa qofna laguma raaligeliyo siyaasadda, ma garatay? Siyaasaddu waa dantaada iyo Ilaahay duu kuu samro yeesha iyo hadba meesha ay kula aadayso iyo qaabka aad u aragtid inaad u maaragtay wadamarsanaysid, ma garatay? Marka meeshaad aragtid inaad ka wadamarsan kartid dantaada waad gelinaysaa. Macnaha Ilaahay duu kuu soo sheeg meesha aad aragto inay ku soo celinaysana ilaan meeshu Ilaahay duu kuu samaroon yahay maanta toole nin qori kuguma hayo, kuma dhahayo arrinkaan intaad samaysay ilaa inaad fulisid waay, ma taagna, ma garatay?
Waa mahadsan tahay brother, waqtigaa nagu dhammaaday.
Maraykankaaba intaasoo goor wuxuu sameeyaa Ilaahay duu kuu sameeyey.
Aad aad iyo aad kaaga mahad celinaa, guuleyso, waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Halkaasaan caawa barnaamijkeeni ku soo gabgayn, laakiin intaanu ka bixin waxaan jeclahaa bal ganacsigii iyo insha Allah bal 30 second oo barnaamijka ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaa ku yiri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambal.
Halkii ay noo joogto saliidaas rintaas haddaad danaynayso, halkaas caawa barnaamijkeeni aan kaga soo ku soo gabagabeynaa oo aan Axmed Didacda soo reegay. Sanadka dambe ayaa noo balna. Ilahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilahay sanadka sanadkiisa Ilahay abshir ugu dhigo. Sanadkaas sanad islaan ma aha oo u dabaaldegi mayno, laakiin waa sanad maarata milaadiyo, waa sanad dadku isku gartaan, laakiin sanadka islaamka maaha. Waxaan leeyahay maarata sanadka sanadkiisa waxaan ka baryaa in Ilaahay abshir barwaaqo meelaha dagaalada ka jireen Ilaahay waxaan ka barya nabada Ilahay uga baryaynaa. Marka waxaa noo ballama sanadka dambe insha Allah iyo 2025-ta oo barnaamijkeenu halkaas inooga socon doono insha Allah. Waa Soomaali Wadan TV oo idin leh habeenka idin wacnaado meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay Soomaalinimada ha anfacdo, dagaalka iyo dhiigga aad wadaan hala joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna taariikhda ayaa halkaas ku qortay. Anagu taariikhda wuxuu samaystay unbaan sheegnay. Nacayb gaara wallahi aanu qabin, xumaan gaara uma qabo. Weliba ninaanu maarata ii sheeg maxaan ku yidhi carruurtiisa awo u hawa oo awow aan u ahay. Marka dadka qaarkood in ii fahmaan maaha, si qaldan ii fahmaan maaha. Madaxweyne qofka hadduu yahay waa la toosinaa. Toosintuna maaha nacayb in aad nacabtaa maaha, ma inaad gaar u nacabtaa maaha, laakiin qaladaadka jira in la soxo waa wax waajiba. Halkaas caa barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn. Anaa Axmed Idacda wada dhahaya Habeenkeedna wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Meel walba oo joogta Soomaali dhiban, meel kasta dhibka inku haystana Ilaah dhibka ka qaado. Inta dhib haysto meel walba ha joogaan. Dad badan baa xiran oo Soomaaliyeed, meelaha sharci darre ku xiran, meelaha qaarkood ku xiran. Ilaahay ha ka soo fakiyo cadow haystaa jira. Waxyaaba badan oo aanan dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin jirta oo aanan dowladdu aysan ka wareynin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo ummadda in dalkan iyo dadkan wax tarta. Ilaahay dalkeena ha u dhaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imka.